Weli waxaan joognaa degmada Buuloburte. Maanta waxaan u imid dhallinyaradeydii oo carruurteydii ah. Meeshaan Buuloburte wax badanaya mid ani maadaama aan ka imid isboortiga. Maanta waxaan ugu imaaday dhiirigelin iyo howlaha jiro ayagana inay ka qayb qaataan, lugna ay cayaarta ku cayaaraan, lugna ay amniga uga qayb qaataan. Amniga hadda waxa ugu daran waxaa waaye meelihii kale waa lasoo xoreeyey, alxamdulilah, iyo Sooman iyo dhulkii dhan. Beledweynihii Buuloburte maanta waa isku furan tahay, ciidanku way soo fureen. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto dhallinyaradan aan la hadlaan rabaa. Mustaqbalkooda waxay ku xiran amnigooda ku xiran. Waxaa la rabaa Buuloburte inay ilaaliyaan, inay ayaga ilaaliyaan. Ayagiyaa jooga magaaladii, ayaga ayaa og qofkii ku soo kordha, ayagaa og amniga inay ka shaqeeyaan. Cadowga waa dhagar badan yahay, waa ogtihiin magaalooyinka oo u soo jeestay, meelihii bannaanka waa looga adkaaday. Wuxuu rabaa marka inuu baabi'iyo meelihii laga soo abaabulayo dagaalka. Waana ogtihiin hadda ka hor 2009-kii waagii oo abaabulka Cumar Xaansho wada, Allah u naxariistee, iyo Cabdikariim Faarax Laqayi iyo intii ku dhimatay hal maalin 75 inay dhimatay, abaabulkiina meeshaasoo ku dhammaaday. Marka ayadoo taas laga duulaayo oo waxaan rabaa, waa ogahay nabad sugiddii iyo booliskii waxa waa habacsanaanay leeyihiin. Beledweyne oo idinka weyna baaba waa idinkana waa kasii darantihiin. Marka waxaa la rabaa idinka nabad sugidii boolis idinka inaad noqotaan, adinka inaad maaragtay ilaalsataan magaaladiina. Shacabka asigaa wixiisa ka adag, asigaana wax walba qabsan karo. Si aad marka nabad u heshaan oo dadkiina nabad u helo oo nolol u heshaan. Waa ogtihiin Buuloburte wax shaqeeya kama jiro, wax nolol kama jiro. Nimankiyaa go'doomiyey, maanta go'doonka waa ka baxdeen. Maanta baabuurkii halkan ka baxo wuxuu tagayaa, toos u tagayaa Beledweyne uu tagayaa. Waa alxamdulilah, ilaahi mahadis waaye. Waxaan rabaa inaan aan mar u tacsiyeeyo dadkii shuhadada ahaa ee shala ku dhammaaday. Waa la dhimanayaa, dadkaana dhimasho ma celinaysa. Ilaahay hadduu yidhaahdo cid dhimasho celinaysa ma lahan. Waxaan rabnaa markaan baaq u dirayaa dadka walaalaheena oo deriska nale ah oo goboladan kaleo nagu dhegan inay dagaalka ka soo qayb galaan. Annaga runtii annagaa isku filan, annaga ciidan dadkeenna ku filan, annagaa haysano, wiilasheenna qoryo wato. Waxa aan u baahannahay waa dowladda horta federaalka kaalinteedii way soo muujisay oo runtii waxyaalaha aan u baahannahay oo tashiilaada waa ka helnay. Laakiin waxa muhiimadda waxaa waa dagaalku waxaa lagu sii wadi karaa oo sii socon karaa oo annagan inuu nagu ekaanin. Waxaa la rabaa meel kasta dagaalka in laga bilaabo. Waxa Soomaali hiilka aan ka rabna maanta annaga inay noo imaadaanay na garab istaagaanay, ay Beledweyne nala xoreeyaan ama Buuloburte nala xoreeyaan ma rabne. Waxa aan rabno waxaa waa inay meelaha deegaanadooda inta qorya qaataan ay difaacaan, ay ka baxshaan nimanka cadowga ah. Waxa aan ka rabno waa intaas. Cid kaloo hadda wax kaloo uga baahannahay ma lahan. Wixii kaalme ah oo ama kaalmo dhaqaale ah oo garab ah oo ama hub ah waa soo dhaweynaynaa in dadka walaalaheen ay garab nagu siiyaan oo meelaha fofog jiro. Laakiin dadka deriska nala ah oo ayagaba ma aragtay ay cadowga noo soo dugaashanayeen, meelahooda ay ka soo baxayeen, ay dadkooda qaarkood soo qasbayeen. Marka waxaan rabnaa in ayagana ay qoryaha qaataan si Soomaali nabad u noqoto. Maanta fursadaa la haystaa. 2 bil ka hor aan sheegay fursaddan in la haysto, fursaddan in la beerdaleyn, fursaddan in la beerdaleyn. Wax badanaa jiro, cadow badanaa jiro. Buuloburte hadda meelaha targetka waa oo inay waxyaalo ka sameeyaan ay jecel yihiin. Buuloburte markaan ani imaan jiray ama banooni imaan jiray ama shaqooyin imaan jiray, runtii waxay ahayd meel amnigeeda uu adag yahay, qof kasta iska soo geli karin. Waxaan xasuustaa xataa anigoo maaragtay shaqaale ila socdaan xataa in lagu dhegay oo la baarayo. Laakiin hadda maanta lama baaro, meelo badanaa iska furan, amnigiina khatar ku jiro, noloshiina khatar ku jirto. Maanta marka waxaa la rabaa adinkane, waxaa muhiim ah inaad maanta ilaashataan magaaladan. Magaaladan waa magaalo la iskugu wada imaan doono, waa magaalo center u ah maaragtay gobolka Hiiraan iyo goboladan dhexe dhan center u ah. Marka waxaan rabaa inaad arrinkaas nala qaadataan, dhalinyaroy, kubaddiina aad si fiican u cayaartaan. Aniga waxaan ahay xildhibaankiinaan ahay. Waxaan rabaa inaan idinkala shaqeeyo wax badan. Waxaan rabaa inaan aan idin sameeyo. Waa ogahay garoomada aad joogtiin, laakiin garoomadan waxa waaye garoomadii hore waaye, ayagaasaan ugu cayaar macaan. Runtii anigu waa xasuustaa mar kasta aan ku dheelayo. Waxaan rabaa anigana taageero kasta oo sports ku saabsan, aniga baahidiinaan ogahay, inaan idinla dhex joogo. Hiiraan aniga waxaan ku soo noqday 6 biloodaan hadda xildhibaan ahay, saddex mar waa imaaday. Bil kasta ama 2 bilood kasta inaan imaadaan waa jeclahay siday iigu suura gasho. Inaan dhex joogaan rabaa, inay nabad noqotaan rabaa, inaan fasaxayga ku qaataan rabaa, inaan dadkayga la joogaan rabaa. Waxaan rabaa inaan mar walba idinla joogo. Waxyaalaha oo isboortiga u aqaana, waxyaalaha u baahan yahayna inaan garab idinku siiyaan rabaa. Xildhibaanaan ahay, xildhibaankiinaan ahay, meel kastana anaa idin qaraacayo insha Allah. Waxaana rabaa qalab badan inaan idin keeno, inaan laga dareemin. Dagaalna waa ku jirnaa, annagoo dagaal ku jirno in la baashaalaan rabnaa ayadana, oo baashaalkana la wado, dagaalkana lagu jiro, xogta lasoo sheego, meesha cadowga jooga lasoo sheego.